Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar, dhammaan haweenweynaha gobolka Banaadir 17da degmo, konsolka ururka haweenka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, agaasimayaasha isxilqaan ee ka kala socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mala soo koobi kara xaraaradeyda iyo qiimaha iyo xamaasadda i hayso ururka haweenka gobolka Banaadir oon kala soo harin 17da degmo. Sidaad ku ogtihiinba barnaamijka isxilqaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan samaynay jadwalkii ahaa sida loogu qayb qaadan lahaa maanta, laakiin maalin lasoo koobi kara maahan. Maanta waxaa shaqaynayo ururka haweenka gobolka Banaadir 17da degmo. Sidaan ognahayna haweenka maalinta la yiraahdo haweenka waxba ma soo reebanayaan. Dalkan waxa dhisay waa haween, waxa horumariyey waa haween. Haweenka xooggooda iyo xoolahoodaba inay qaranka Soomaaliyeed ee ku difaacaan ee diyaar u yihiin. Sidaad arkaysaan maanta waxaan rajaynaa inay haweenka ku soo biiriyeen maktabadda qaranka 200 kiisho shimeendo ah, inay ku soo biiriyeen xooggooda aan kala har lahayn. Waxaan ugu mahadcelinaa dhammaan haweenweynaha gobolka Banaadir ee u horeysa gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir, oo ah maamo u taagan horumarka gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan. Waa maamo aan runta aana ka raysanin, waa maamo aan hurdin, waa maamo u taagan qarankan inay wax badan ka qabato. Waa maamo taariikhda xusi doonto. Maamo Jawaahir waxaan leeyahay taariikhda ayaa xusi doonto. Gabdhaheeda hortaagan haddana 17da degmo ka kala socdana waa gabdhaha keliya dalkan hadduu baaba'ay u istaagay, har iyo habeen u taagnaa, ayagoona $1 aanan sugaynin, ayagoona waxba aanan sugaynin, wax walbo u baahan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir u taagan. Hadday nadaafad noqon lahayd, hadday noqon lahayd taageeridda ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhismaha u baahan dalka Soomaaliya, sidii Fiisha Guwerno waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee xooggooda iyo iskugu dare xoolahooda. Sidaad ogeedeen xilliga SYL gabdhaha dahabkooda ay gadaayeen, dhaqaalahoodii iyo xooggoodii ee ku xurnimadana ku soo bixiyeen dalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu hambalyeynaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa caasimadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaan ugu mahadcelinaynaa, ugu hambalyeynaynaa sida ummadda Soomaaliyeed ay diyaarka ugu yihiin, ay iyagana ay diyaarka ugu yihiin dowladnimada ee dadka Soomaaliya inay dalka leeyihiin ay diyaarka ugu yihiin, ee daacadnimada iyo hoggaan wanaagga iyo kalsoonida ay ku hogaaminayaan ummadda Soomaaliyeed iyo hufnaanta iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiinba dalkan burbur badan ayaa soo galay, dalkan dowlado badan ayaa soo maray. Burburka kadibna inta madaxeena soo martay waa ogtihiin, waa madaxda keliya kalsoonida ummadda Soomaaliyeed heshay. Waxay ku heshay kalsoonida ummadda Soomaaliyeedna waxay ku heshay midnimadoodii. Waa madax midnimo ka shaqeeya, waa madax u shaqeeya dalka iyo dadka, aana iyaga shaqaysanin cid kalena inay u shaqaynin, ummadda Soomaaliyeed mideeyay. Madaxda dalka, madaxda qaranka waxaan ku ammaanayaa midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo isku xirnaashadooda. Madaxda dalka hadday isku xiran yihiin oo madaxda qaranka midnimo isku hogaaminayaan, shacabka Soomaaliyeedna way midaysan yihiin. Midnimadaas ayaana deeqdo, cadaaladdaas ayaana deeqdo, horumarkaas ayaana deeqo. Dalkan dowlado waa soo maray, iskaa wax u qabsi wax ku dhis ama isxilqaan wax ku dhis ama $1 kaale bixi madaxna dhihi jirta ma jiro. Madaxdan ka sokow Ilaahay ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreeya, ugu horeeya madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way ku taageersan yihiin cadaaladda iyo midnimaday kugu taageereen, waxay kugu taageereen hoggaanka wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxda dalka waxay diyaar u yihiin inay dalka dhisaan, inay dadka dhisaan, inay horumariyaan, inaan ka mid noqono adduun weynaha calankeena.
Meelo badanaan laga taaginaa laga taagay, wax badana nala diidaya, maanta nala ogolaaday. Ilmaheena maxaabiista ku jirayaa soo baxday, madaxa u dooda xuquuqda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya maanta u taagan inay taageeraan.
Saas waaye.
Waa maqlaysaan inay diyaar u yihiin haweenka Soomaaliyeed inay madaxda taageeraan, xoogagii oo ku taagsanaya oo taageera inay yihiin. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda gobolka Banaadir oo u taagan har iyo habeen horumarka waddanka uu tallaabsanayo, oo u taagan caasimadda dib u dhiskiisii ee noo tahay farxad iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir oo hogaaminaya tiimkan quruxda badan, haweenkan quruxda badan u taagan haddana hagar la'aanna u shaqeeya. Haddii 6 saac habeennimo aa caawa aa wacdid aad tiraahid iyadoona $1 aanan sugaynin, meel heblo ayaa dhibaato ka jirta ama meel heblo nadaafad ka jirta, eena diyaar u yihiin. Maxaan laysiinaa kuma dhahayaan, maxaan rabaa ma ku dhahayaan. Cadaaladda iyo sinnaanta iyo dadnimada tan lagu yaqaanaa taas ah. Qofka muwaadanka inuu dalka leeyahay waa inuu ogyahay. Hawaysan baanahay, haweeneegano hawaysan baanahay, hiigsanayo gobonimo, hiigsanayo gobonimo, reeradaanu meesigan aaraanu leenahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Waxaan leeyahay 30kii sano burburka waan ka soo baxnay. Mar labaad iyo mar saddexaad mar kastana aan u leeyahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka uu hayo. Iskaa wax u qabsiga waa inaad qayb ka qaadataa, isxilqaan waa inaad qayb ka qaadataa. Dalkan shalay waxaa soo dhisay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo haween iyo bulshadii oo isku duuban. Maantana sidoo kale sidaan iskugu duubannahay inaan u dhisno meel walbo qaranka Soomaaliyeed loogu adeegayo. Maktabadda qaranka annaga qiimo gaar ayay noo leedahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, sababtoo ah maktabadda qaranka waxaa ka faa'iideysanaya waa oolaadeeni, waxaa ka faa'iideysanaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed aan awoodin inay internet lacag ku shubtaan ee u heli doonaan free bugaagtay heli karaan, internet free ay heli karaan, meelay wax ku bartaan ay heli karaan. Dhalinyarada meelay isku bartaan, isdhexgal bulsho ayaa ka imaanayso maktabadda qaranka. Dhalinyaro aan is aqoonin, wiil ka yimaada degmada Hiliwaa iyo wiil ka yimaada degmada Kaxda ayaa isku baranayo oo ku walaaloobayo oo ku midoobayo. Marka Soomaali midnimadeeda iyo horumarkeeda meelaha loogu shaqeeyo waxaan rajaynayaa inay ka soo qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan 70% waa dhalinyaro. Waxaad u taagan tihiin inaad dalka wax ka dhistaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed aanan ka qayb qaadanin waxaan rajaynaa maalmaha soo socda ayagana inay xooggoodii ayna tusi doonaan, ay soo bandhigi doonaan. Sidaad ogtihiinba 17da degmo ururka haweenka gobolka Banaadir oo maanta joogo, ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadirna way ku beegan tahay maalinay leeyihiin, ayagana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaa gobolka Banaadir saacad walba, maalin walba, waqti walba inuu diyaar u yahay horumarka dalka. Meel walba oo laga qabanayo isxilqaan oo baaqa madaxweynaha ah, annaga gobolka Banaadir oo nagu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, waxaan diyaar u nahay inaan taagnaano. Waxaan diyaar u nahay dalka dib u dhiskiisa iyo horumarka dalka iyo caasimadaaneed siday ula tartami lahayd caasimadaha adduunka inaan qayb ka qaadano. Waxaan rajaynaa 2019ka isbeddel badan inay ka muuqan doonto caasimadda gobolka Banaadir oo nagu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.